Hadalka heluu kuu hiliyaaba xitaa marna wuu kuu hiliyaayo, wuxuu kuu hiliyaa markuu gobonnimada maro. Waxaad aragtay maalin walba xukuumaddaadi iyo maalin walba madaxweynahaaga iyo baaston ka qubanayso. Dee yaa ururin karaya, guri karaya? Qaban maysaan, dalkii ka qaban maysaan, dadkii ka qaban maysaan, khudbad u qori maysaan, hadal u qori maysaan. Waxaa u soo qoraysaan waa argagixiso, Dhulbahanta waa argagixiso ayaa u soo qoraysaan. Dee waa argagixisa, iskaga kaalaya ku dilin. Waa argagixisi, iskaga kaalay. Dee macalgaraadadoodu waa argagixisa, iskaga kaalay. Dee ha kulayna daba ragga meeshe, waa argagixisi, dee iskaga kaala. Waxaad ka sheekaynaysaa oo aad leedahay Dhulbahanta waa argagixiso, umaad samayaan sheekadaadu may dhacay. Waxay haddana dowladda ogoshahay waxay dhintay dadka maciraad moodaysaa mise Faysal Cali Waraabaad moodaysaa isaaqnimo kaaga tegay, mise Xirsi baad moodaysaa, mise ina Jirdaad moodaysaa dee, mise carruurtaadii aad cuntay ee deedoo adeerka ahayd baad moodaysaa ee lixda adeerka u ahaa iyo kuwiina koodbad adeerka u ahaa iyo kuwii doolal adeerka u ahaa eed cunaysay baad moodaysaa miya, iyo kuwa Faysal Cali Waraabe adeerka u ahaa eed cunaysay baad moodaysaa kaa tegayey, malaandheerii Garxajis baad moodaysa iyo nimankii kaa tegayey, xusbigii Wadani baad dadka moodaysaa ayaa kaa tegay. Dee muxuu yidhi Cabdigahayri? Maba diirno jeeroo aakhire bergedo, maba diirno jeeroo aakhire uu bergeerderiyo. Militariga diintaanu nahay ee meelo dibadaay, militariga diintaanu nahay ee meelo dibadaaya buu yidhi Muusow. Aday 11-kan carruuriyaad Hargeysa ku dishay kula weynaayey. Ee carruurta yaryada Jabuuti ku soo tababartay ay ku shiish baranayeen, annagaa kuuna turnay kaana tagnay, tolnimadana garanaynay, dalkana garanaynay, dadkana garanaynay waxay yihiin. Ciro iyabaa kaa tegay, Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi iyo ina Jirde ayaa kuu dejiyo kaa tegey. Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa kaa tegey, tolnimo kaaga tegey, tulnashay kaaga tegey. Markaasaad dadka la doonanaysaa, saad haddana dadka odhanaysaa waa argagixiso. Argagixiso hadday meesha ku jirto oo argagixiso joogto, xukuumad baad hayda, maad u soo qabatid dadka? Mayse hadday argagixiso meesha joogto, macaal 14-koodii isin baa joogay, may qarxiyaan iminka nacalaaboodka? Har dadka waxaanad ka qaban ha odhani. Ilaahay baa meesha ku keenay, tanna Ilaahay baa duminayay, taladana Ilaahay kuma barin. Muusaa tahay, taladana Ilaahay kuma barin, kuwa ku ag fadhiyana Ilaahay ma barin, waxaad haysata Ilaahay ma barin, hadalkana Ilaahay kuma barin, dooda Ilaahay kuma barin, deeqda Ilaahay kuma barin, dirirta Ilaahay kuma barin, meel bugta sida loo bogsiiye Ilaahay kuma badin, kuma barin. Gacantaadana way ku kala tegaysaa, ninku jeclaa iyo ninku necbaaba. Cirkana gee, walee anna kuuguma imaado, walee kuma toosiyo, walee kulama taliyo, walee kuma soo galo. Aniga horta 11-kaygii waa kaa saabax. 11-kii carruuraayan adeerka u ahaa, adeer waa kaa saamax. Anigu laandheeraanay, nin isaa qabaanay oo Garxajisa. 11-kii uu Faysal Cali Waraabana ka tegey, uu Cirana ka tegey, Xirsina ka tegey, ina Jirdana ka tegey, waanu kaa daynay annagu niman isaa qabaanno. Kuwiinankaagana ku shiish baranayey ee dhakhtarka agtiisa uu ku shiish baranayey iyo askartaada yaryar ee carruurta ee aan siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli ku iman buu yidhi. Hadhuubkii aabbahaa kuu lisay ayaad haysataa weli. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaayey. Isagoo hamuun qaba hadduu hamugta neef saaro, haluu dilay hangoon lagu dhuftay ayuu kaga hagaagayey. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadha. Qudhaa baxaysaabaa ka dhow qudhacyadaa muuqda, qudhaa baxaysa ayaa ka dhow qudhacyadaa muuqda. Cabdigahay, waxaan aan idiin soo sheegayaa uun wixiina xukuumadda sheeganaya iyo wixiina ninkaa la joogaa iyo wixiina khudbadda qoraya iyo wixiina sacabka u tumaya. Hadalku Hadalkuun ka hagaajiya, iimaanka Alla idinka qaadi oo midh Alla idinkama reebay. Ragga wax qabta iyo dadka wax qabta uun dhaha. Haddaydaan odhan karayn, war meesha iskaga dareera, gurigiina Alla biiyey. Tan taariikh xumana kaga tagta, hadal xumina kaga tagta, talo xumina kaga tagta. Intii u dambaysana maantaad isa sii raacaysa. Waxaan doonaynaa inaan waxay dowladdu dishay, war waxba annaga kuuma haysanno, annagaba ka horreynay Dhulbahantee, waxbaba kuuma haysanno. Haddaanu labada xusbi mucaaridnay, midh kuumaba haysanno annagu. Iyo naga tag, waar naga tag, war waanu kaa saamaxnay, naga tag, naga tag, waxba kuuma haysanne. Ummadda kale een ku garanayn, eenad garanayn, ee dalku inaga dhexeeya un hadal xumaduun ka daa, iska aamu. Haddaanad hadalka halkiisa dhigayn, oonad runta ka sheegayn, oonad ku madaxweyne sheegayn argagixisaa meesha gashay. War may 14-koodii isin baa joogay qaraxda imika. War ilaa maalintii shaqaqada ku jirtay Dhulbahanta waa jooga wax dilaya, dameer kuma dhimanay, dameer kuma dhimanay, dameerba kuma dhimanay. Haddii aanad dadkii u haynin wax argagixisa, aanad soo bandhigaynin, adaa madaxweyneahay, oonad nimanka garta iskaga celinaynin, oonad soo dhigaynin, oonad soo dhigaynin, oonad odhanaynin kani waa hebel oo Puntland buu ka yimi, oyna sirdoonkaaga kuu soo qabanin, oonad odhan karaynin kani waa hebel oo Puntland buu ka yimi, kana waa maruursadoo ninka afhayeenka Al-Shabaaba baa soo diray, kana Xamar baa laga soo diray, kana Jigjigaa laga soo diray, kan Hargeysaa laga soo diray, kan Burcuu noo sheegay, kan waxuun baa ragga la yidhaahdaaye, taana ma haysid. Ummaddan oo garaadale oo 23 qofna ka dileen ciidankaagu, 114-na ay dileen dad aanan garanayn, dee melay ka yimaadeen annagu ma garanayni, qofna aanad adigoo xukuumada u haynin iyo ina Cabaashatoona iyo sirdoonkaaga iyo faataamaqlayaashaada, tiina waxaad ku sheegaysaa ood odhanaysaa meeshu waa meel argagixiso ayaad ummaddan u sheegaysaa. Dad shacaba oo adigoo kalaa oo shacaba oo dhulkoodii degan baad argagixiso ku sheegaysaa ood laysay. Weliba dowladdu waxay dishay way ka garbaxaysaa. Didididididi. Isagoo sii qoyayay baad dhammayn lay. Rag baan 200 oo ninuu iska dila dhammeeya ku kala taga. 105 baan Rabase ku aasay reer Xasana, 82 reer Liibaan Dhagoola ah, 63 nabal yar yara, 17 Bahadeyla ah, 14 Yoonisa, 13 Guyooba ah, 9 Gaashaanbuura, 17 Abakor Muuse ah, 7 reer Cawl iyo 7 reer Caynaashaha. Waa geelii, waa geelii, waa geelii Baadhamal adeerkay gacayta ku jiray, waaba kay ugu hor dhacdayba gurmadkii. Rag baa haddana ka heshiiyey, iyaguna way go'een, annaguna waanu gonay, geeluna wuu go'ay, iyaguna way go'een, annaguna waanu gonay. Baadhamal waa goday, gurmadkii waa go'ay, gurmadkoodii waa go'ay, waa isla gonay. Jisow iyo Makaahiilba iyo reer Maganba isla gonay, haddana dhammaysanay. Adna ubadkaagii iyo carruurtaadaad madaxweynaha u ahayd iyo dalkaad madaxweynaha ka ahayd iyo dadkaad madaxweynaha u ahayd baad leedahay waa argagixisu haysaa. Weliba argagixisu adigoon one fighting bites aan dhammayn karin, adiga iyo xukuumaddaadu. Dawaakiina koore kulahaa eed ku raaxaysanaysaa kulahaa Garow waan qabsanayaa, bal Lascaanood qabso. Garowaba hayna gaadhsiini, Lascaanood qabso. Taladaadii waxay noqotay ciidan lagu faano.
Raggana kaama qabanayn. Dadkiina waxaad wada moodaysaa Faysal Cali Waraabiyo, Cirriyo Xirsi oo dalka iyo dadka iyo diintaba u tulaya ayaad raggaa Daaroodna moodaysaa ee Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Warsangeli ayaad moodaysaa. War gacantaaday ku dumaysaa oo afkaagay ku dumaysaa oo way ku dumaysaa. Dee hadday kaa qabanayaan, dee ummad baa meesha dhisataye, haddaad ka qabsanaysaan hadday ka qabta, haddaydaan ka qabanayninna gacantiisa ha ku dunteen. Nin walooba qaylo aamu halkay kula gaadhana arag, juuqna ha waranina, iska daaya, waxbana ha ka sugina ninkan. Intay dumaysay gacantiisa ku dumaysuu suga dhammaantiin, mid culimaa iyo mid cuqaala iyo mid caqli laba, iska suga. Wallahi inaan xukuumaddaa dhami beeri qoyan kala goyn karin. Wallaahi waa kuwaa maalin walba khudbadooduna ay noqonayso caabaqa iyo xumaanta ay reebayso. Markaa qarankaad sheegayso iyo hadalkiisii iyo qarankiisii iyo war kuwii kaa horreeyey miyaana qaar Isaaqa ahayn? Miyaanu Siinaanya ahayn oo 400 iskaga dhiman Dhulbahantiya qarankaad sheegayso? Miyaan la dhammayn? Sow dad garta yaqaan maaha garaadadiyo lama wada hadli karo. Maxaad ku talisay imanka? Maxaad se tiri adigii wasiiradaadi? Waadse sii kaba raacaysa. Marka horena waad israacaysa, iminkana waad sii raacaysa uun. Iyagu wayse sii raaceen uunba. Mar haddii macaal garaadadooda argagixisan yihiin, macaal meeshu argagixisan yihiin, argagixisadan markaad joogtayna wax dilaysay aynan garaadadu joogin, imankoy macaal garaadadii joogaan oo la qarxin karayana aan waxbaba qarxinayn, een dameerba dilayn iyo Dhulbaantaan imanka dhimanaynba, anagaaba ka yaabnayba. War annagiina jebisi oo magacaygii dishi oo kii Isaaq dishi oo kii Somaliland dishi oo arladii dishi oo wixii la dhooloobayay dishi, dadka faraha ka qaad. Ummadda lacag kuma lihidi, orodoo hayso oo intood haysato ka lugeeba habeeno meeshay doontaba joogo, adiga iyo wasiiradaadu dadka ka aamusa uun, haystaba meeshano abeed iyo caarkeedaba wasto, aamusa uun, aamuskaa labada laydinku qaatay. War wixiinan daawanaya ee arlada jooga ee daawanaya, idinkuna ma gurigiinna baayo hooyadiin baa goblato? Wada noocanaa noqoteen miyaa? Wada waxaan heegaysan baa noqoteen miyaa? Wada waxanaa dee noqoteen miyaa? Gebigiinuba miyaa? Miyadan isba dhaaminba? Maya dadkii talin jiray markay adkaato? Maya dadkii talin jiray markay adkaato? Miyaa u nacdeen? Ma dalkiibaa u nacdeen? Ma diintiibaa uga baxaysaanba qofkan? Qofkani dee lawa aragtaan arladan iyo waxan iyo meeshan iyo waxa dhacaya ee dadka hayste hadduu saani u gubayo, hadduu saani u gubayo maa la gubtaan? War hadduu saani inoo gubayo kaxaynayo bahasha uu ninkani mashruuc soo qaatay, waa wada daawanaysaane. Aniga hay daawaninoo hay soo eegina, wax iga soo eegi maysidi. Maxaad aniga iga soo eegaysaa? Anigoo Muusaanay, maxaad iga soo eega aniga? Anuma kuwii sacabka u tumayey baanay. Anuu haddaan halkaa fadhiya waxaa garan mayna waxaad ku hadashay intoon baxee. Waa kuu geesiye, iska sug. Aduu geesi kuu yahay, iska sug haddaba. Intay ku duldumaysa iska sug. Ilaahayba wuu dumini, iska sug. Hadalkiisaba wuu dumini, iska sug. Ciidankuna wuu kuu joogaye, iska sug. Dhulbahantana waa beede, iska sug. Ha ma garata, rag maaha ee waa beede, iska sug. Waxaasuu kugu sheekeeyaa, ma garata, iska sug adeer.
Geesigu waa ka rag ka karbaxa, geesigu waa ka wax dhammeeya, geesigu waa ka hadalka eg. Hadalku oday caaqile ku hadlayo iyo hadalku madaxweyne ku hadlaya way kala miisaan badan yihiin ee hawada maraya. Aniga iska daayo, gaalaad daawanaysa ka ummaddan oo meel taalla baa argagixisaa, anigu ma garanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waan ku salaamaya.
Ana sidoo kale waa ku salaamaya, baabo.
Maxaad u arkaysay khudbaddii ka soo booday xukuumadda?
In adeer, dee waxa iska ahayd wax horta iska hor iyo daba imanaya, inkastoon ogahay anigu khudbadani waxay ahayd khudbad Siyaad Barre beri hore jeediyo, Siyaad Barru islaamalaa koobi kale. Waxaan malanaya khudbaddaa Siyaad Barruu soo daawaday, dabeetana TV siri samee sidiisii oo kale. Hase ahaatee isagu laakiin waa iska hor imanaysa khudbadiisa. Qof walba halkan ku daawanaya waan u sheegayaa, waxa YouTube-ka ha galaan, ha ku qoraan khudbadii Siyaad Barre. Waxay ahayd 1989 baan umalanaya ayay ahayd. Ayaa waxaa jirtay markii SNM soo gashay gobollada waqooyi ayaa la waraystay kabacdi, malaa sanad 2 sano kabacdi la waray Siyaad Barre. Waxaa waraysatay BBC daan umalanaya mise CNN maaqa waxay ahayd. Deetana waa la weydiiyey, waxaa la yidhi arrimahan ka jira maxay tahay gobollada waqooyi waxaan. Deetana wuxuu yidhi dadka gobollada waqooyi waa dadkii xornimada keenay, waa dad soomaalinimada ku dhinta, waa dad soomaalinimada jecel, laakiin gruub yar oo argagixiso ah ayaa waxaan wada. Tabtiibi Muuse Bixina wuxuu yidhi gobollada Sool dadka kasoo jeeda waa dadkii halganka. Waa tabtii Siyaad Barre, tii Siyaad Barre buu horta jiri koobi garee. Horta taas waa taa. Markaan taa kasoo gudbo, wuxuu kaluu sameeyey khudbadiisa waa iska hor imanaysa, isagaa isduqaynayay oo horta dee salaadiin dan oo beeldan matala oo tashanaya ayuu horta marka ugu horta ceebtiisa ku sheegay terrorism oo argagixiso ku sheegay. Taasina mid meesha qabata ma ahayn. Arrinkii Soolna batrool iyo kabriid buu kusii qabtay oo horta wuu sii fogeyey, god dheer buu ku riday. Taas horta waxa weeyaan waa mid ceeb ku ah qaranka iyo dowladda iyo cid walba wax ku ah, ceeb weyn ku ah. Wuxuu kaluu sameeyey, wuxuu yidhi marka hore wuxuu ku bilaabay hadalkiisa, wuxuu yidhi waxa Laascaanood ka socdaa waxay ahaa weeyaan waa terrorism baa wada oo dad argagixisaa wada, isagoon ognahay khudbadan khudbadii ka horreysay ee Saleebaangaal iyo indha iyo ag taagnaayeen uu lahaa Puntland baa nalagaga soo duulay iyo Kililka Shanaad iyo NFD Kenya ayaa nalaga soo duulay isagoo leh. Maantana muxuu bedelay? Waa terrorism, isagoo doonaya inuu dhiigga dadka reer Sool ku xalaalaysto. Isagoo haddana taa sameeyey oo beentaa sheegaya oo uu leeyahay waa terrorism ayaa haddana wuxuu yidhi, bal isduqayntiisa taa, wuxuu yidhi dadka ku shiraya, salaadiinta ku shiraya Laascaanood waxaan ka sugaynaa wax Somaliland u dana. Iyo muu saxsan yahay? Ma markuu terrorismka ku sheegaya salaadiintan uu saxsan yahay, mise markan uu leeyahay waxa Sool ka socda waa terrorism, mise wuxuu saxsan yahay markan uu leeyahay waxaan ka sugaynaa wax Somaliland u dana? Horta taas waa uu isduqeeyey oo hadaladiisa iska hor imanaya, dhinac loo raacana la garan maayo. Tal mistake labaad uu sameeyo iska hor imanayaana waxay ahayd, wuxuu yidhi dadka leh Somaliland baa dadka laysay.
Lambarkayga u qora dadka qofka hayow haye.
Dadka leh Somaliland baa dadka laysay oo nagu sheegayo, caddayntii baa laydinka rabaa buu yidhi moogta. Haddana wuxuu yidhi oo iska hor yimi dadkii dadka lagu laayay mudaharaadkii ee rasaasta lala dhacay, annagaa dusha dembigeeda qaadanayna, annagaana ka xaalmarinayna, annagaana kala doonayna inaan kala wada hadlno markay shirkooda soo dhammaystaan. Marka adigu hadaladiisa haddaan maarata israahda gal, boqolaal baan ku tusayaa wax oo iska hor yimi oo iska hor keenaya. Marka waxa weeyaan waa nin daad qaatay xumbo cuskay, wax allaali wuxuu meesha la yimaado garan waayey. Wax khudbadda ninka mas-uulka ah ee madaxweynaha ah ama mas-uul ah ama salaadiin ihi markay arrin ay dhibaati jirto oo colaadi jirto oo wax jiraan, ama wuu ka aamusaa, wuu yara gaabsadaa, wuu soo fekeraa, ama haddii kale maslaxad buu dayaa, baryuu hadal wanaagsan oo soo dhaweyn leh uu yidhaahdo waxa meeshaa ka dhacay waan ka xunnahay, salaadiintaa shiraysaana waa salaadiintayadii, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay wax khayr qaba la soo baxaan, wax walbay la yimaadaanna waan u gogol fidinaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan la hadlaynaa. Halkaas ahayd inuu mariyo, laakiin terrorism buu ku bilaabayba. Ma fahamteenayo? Marka ninkaasi waa nin ummaddii isku diraya, waa nin doonaya dhiiggaa reer Sool inuu xalaalaysto, waa nin doonaya, anuu hadalkiisa saan ka dareemana waxaa ila tahay wuxuu doonayaa shirkaasi markuu dhammaado hadday sidiisa noqon weydo inuu dadkaa dagaal ku qaado. Marka reer Sool anugu waxaan kula talinayaa, war cidna ha uga baqanina, waa deegaankiinnii, ninna nin khasab kuma xukumi karo, ninna nin ma jujuubi karo. Shirkiin waxaa doontaa ku dhawaaqa, idinkaa xora, laydinkama xoog badna. Waxaa la yidhi mukulaal minankeedii joogta miciyar libaax bay leedahay.
Marka anuu waxaan kula talinayaa, hadduu ninkaasi kibir idinla soo doonto oo dagaal iyo waxa idinla soo doonto, horta dhaqaale uu dagaal ku galo bilow kusiiyo sanado kusii socdo ma haysto. Meeshan Somalilandna waa lagu kala tegeyba, qof qof doonaya ma jirto. Calankii Somaliland, bal idinku social mediaha gala, bal TikTok gala, bal Facebook gala, bal cid kale gala, cid sidataa ma jirto. Khaatuma maanta ka baawar weyn oo la sitaa. Marka reer Khaatumana waxaan kula talinayaa, dagaal waxaa doonta maamulkiina ku dhawaaqda, shirkiina wata, ciddii kibir idinla soo doontay iska celiya. Weliba waxaan ugu darayaa, siyaasiyiin bay leeyihin oo mutacalimiin bay leeyihiin oo aqoon-yahan bay leeyihiin. Meel walba Maraykanka loo jooga, Kenya loo jooga, kili shaneed baa loo jooga, meel walba loo jooga. Amasan ha dalbadaan. Muqdishoba markii loo taag waaye heshiin weyday, waa tii la yidhi dadkana way heshiin waayeen, amasan ha loo geeyo. Iyaguna ha yidhahdaan waa qabiil qabiil kusoo duulayaan nahay, noo xoog sheeganaya, amasan ha naloo keeno. Taa ha dalbadaan, amasan ha dalbadaan, Laascaanood ha la keeno. Waxa weeyaan anagu dooni mayno maamulka, khasab buu nagu doonayaa, anagu waan diidnay. Intii aan isku maran lahayn amasan ha naloo keeno, siyaasiyiintooda mutacalinkooda ha yidhaahdaan. Waana ku salaamay baabo inaade.
Oo waa tii Ugaariya sheegayey ayaanbaa iman doonta Afrika saa u yimaado.
Waa caynka, waa tii weeyaan. Ninkani kibir buu hayaa, ummaddaa kibir buu ku hayaa, aflagaaduu ku hayaa, afxumuu ku hayaa. Hadduu ku fashilmay siyaasadda uu maamuli kari waaye oo ummaddaa maamuli kari waaye, ma wuxuu ugu darayaa inuu yidhaahdo terrorism? Ninka damiir kale inaadeer ee liidarka ah markuu fashilmo wax maamuli waayo wuu iscasilaa oo ummadda wuu ka hor dhaqaaqa. Laakiin ninaan ummaddii ka hor dhaqaaqayn ee doonayo inuu weliba dhigoodii xalaalaysto oo eedii isagu leeyahay dilalkan uu geysanayo harcad baroon uu la dhacayey oo la hayo ayuu doonayaa inuu yidhahdo waa terrorism. War waa tana iminka bil bay aan Somaliland joogina ma wax la dili lahaa Sacanood dilku muu dhaco.
Dameer laguma dilin. May 14-ka isinba qarxiyaan, waxaan baasuu sheegaya.
Wuxuu sheegayaa inaadeer ninkani isagaa dadka dili jiray, khasab aan isku maamulo bay ahayd, khasab igu doorta. Waxaana wuxuu u sameynayay doorashadan baas iyo kursigan baas ayay ahayd. Ninkan la dilayna nin xisbiga mucaaradka Waddani ku jira buu ahaa. Wuxuu u dilayna waxay ahayd ninkaa taageeridda u ah Waddani dil, saa taageerid u heshid. So waxaad garata maa? Marka inaadeer meeshan cidna xoog xoog kuma haysan karto. Dhulbahantana maanta maalinuu ka fiican yahay ma jirto, maalinuu ka midaysan yahay ma jirto. War cid idiin xoog sheegan kartaa ma jirto baan anugu taaganahay. Haddii arrinkaasi idinku sii weynaadana, siyaasi iyo mutacallim baad leedihiin. Beesha caalamka u qortay, United Nationka, Africa Unionka, meel walba waxaad u qortaan waraaqo oo aad tirahdaan khasab baa la doonaya lagu maamulo sidii Afri ee Muqdisho loogu geeyey African Unionka ee qabiiladaas markay heshiin waayeen, ismaamuli waayeen, annagana ha naloo keeno, waan ismaamuli weyne. Already Somalilandba waxay beesha caalamka ka dhaadhicisay waa lama galaan dhulkaasi, waa dhul laysku haysto, waa dhul lagu muransan yahay buu ahaa. Beesha caalamka way ogta. Marka ha yidhahdaan waran walba waa ku muransaneen, waan heshiin weyne, African Union ha naloo keeno ama United Nationka ciidankooda ha naloo keeno, ninkana hana laga dulkaxeeyo. Yaa inaade.
Aad iyo aad.
Marka baa waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan inaadeer ku salaamaya.
Ana sidoo kale.
Aad iyo aad. Kaasina siyaasi buu ahaa reer Somaliland oo la socda arrimaha siyaasadda. Waxaan haddaba kuu sheegayaa hadal isagaa iska badan. Taladii Kulmiye horta waata halkaa maraysa. Ummaddiina reer Somaliland dee qaar ku sheegaysaba argagixiso. Argagixisadana waa tano, waa bal halkan ninkan waa runtiisii. Ma dameer ma dhiman, way iskugu afarta geli Cabdalaba Dhulbahanta wuu iskaga yimi iyo Warsangeliyo hoosta kala socdaaba. Waa xuun dishu xuun maa la dilaba dee meesha haddii ciduu la dilayo ma garan karno. Marka annaga waxaan hadalka ku soo goynayaa inuun idiin sheegayaa uun, nimayow haysnasaqina, hana boodina, xaqiiqadana ha diidina. Qofku markuu runta idiin sheegana ha odhanina war miyaad ree hebel ahayn? Maya, ree hebel Ilaahay yaqaan baanay anugu, ree hebel Ilaahay yaqaan baanay, ree hebel garta yaqaan baanay, ree hebel nebigii garanaya baanay, ree hebel xaqa iyo baatilka kala yaqaan baanay. Nin ree hebelah oo Isaaqa oo Garxajisa oo xaqa iyo baatilka kala yaqaan baanay, oo garta iyo gardarlaanta kala yaqaan baanay, oo gobonimada yaqaan baanay, oo dagaalka yaqaan baanay, oo jacaylka yaqaan baanay, oo dadnimada yaqaan baanay. Salaamu calaykum.
Life baad ku jirtaa?
Waan ku jiraa midana guddoomiye, miyaad wax ku darsanaysaa khudbaddii?
Khudbaddii maanta? Waxaan kule gobolka Solomon Laascaanood khudbadu ma baahna, waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay iyo in siyaasad wanaagsan loola tago iyo caqli fiican oo maaragtay hufan ayay u baahan tahay, laakiin hadal Hargeysa lagaga hadlo uma baahna.
Waa argagixiso ka waran markuu leeyihiin dowladdu waa argagixiso?
Hadalkaas waxaan u malaynaya inaanay gobolka iyo dadka ku nool toona qaban, mustawahoodana aan ahayn baan anigu qabaa. Fikirkaasi waxa weeye waa dad wax tabanaya oo maaragtay wax tirsanaya. Wax tabashaduna way adduunyada way ka dhacdaa.
Wax tabashada in dadka laga biyo, lala xaajoodo, waxay ka cabanayaan laga gungaadhaabaa muhiima, laakiin wax kale lagu shaambadeeyaa munaasib ma abaan qabaa anigu.
Aad iyo aad. Marka khudbaddaas waa ka biyo diideen haddaad shacabka tihiin.
Uma baahno khudbad maanta. Laascaanood waxay u baahan qabad bay u baahan tahay iyo in gacanta la geliyo, gacan waaye geliyo, gacan miyir qabta la geliyo, gacan Somalilandnimo la geliyo, gacan wax wada lahaashiya la geliyaabay u baahan tahay. Uma baahna hadal iyo dhaliil kale in lagu kordhiyo iyo waxaan maaragtay meel gaadhaynin.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, hadha waan kusoo qabanaya insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Waa yahay. Barnaamijku haddaba wuxuu daaran yahay oo aan idinkaga tegayaaba, hadal badan hababa lagama buxsho. Meel u baahan bogsiin uma baahna birayn, birayn labaad uma baahna. Way ogsoon tahay xukuumaddu iyo dowladdu sheegaysaanba iyo meeshu Muuse joogayo wasiiradiisaba u geeyo, daaqadda ooga geliyo. Anigu ninkaa Ilaahay inuu jiro garanaya baanay, nebigii inuu soo diray iyo nebiyadiina garanaya baanay, cadaaladdana garanaya baanay. Dee xaqa iyo baatilkana qofku hadduu kala garan waayo, rag iyo dumarkaa doontaba ahawo, maalintaasuu guriga iyo garacdaaba bacay, hooyadaana goblanta. Walaalkaa u hili baa lagu yidhi walaalkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Leefta ku jirtaa, Sultan?
Haa, leef baa Facebook kaga jira, meed la socotaa?
Maya, markaan soo galay Facebook ba.
Aad iyo aad.
Haye, waan imanaya adeer, haye, uma haye.
Markaa waxaan kuu sheegayaa ood meel kastood iga maqlaysa kuu sheegayaa, taladu waxaa la yidhi walaalkaa maruu hiiliyo markuu qaldan yahay qabo, marka laga qaldan yahayna qabo. Hadduu nimankaa cidu hayo, dadkaa dhintay hadduu cidu hayo, ilaa Iscaanood lagu diidu dad ergixisaa u hayo, gartaa waan ka heli lahayn Dhulbahante, dowladdu way ka heli lahayd garta. Haddaanu cid u haynin meesha argaxisaa ku jirtuna ka daaya, dee imikaba way layn layde argixisadu may naga dishay, imikabay Dhulbahantoo sharayaba qarxisa gebigooduba. Ila nimankani jaanis meel ay ku arkaan ma daayaani, ma qabanaynin, mana qabato. Waananu ka xaal marinaynaa annagu, ma qabato, waananu ka xaal marinaa waddada annagoo kale ah. Ilaahu hadal nabsi ha nagu soo celin, Ilaahu mid galana ha naga dhigi. Ninka nabsiga galaa, hadalka ama ku gala ama xabad ku gala ama dil qariya ama qiran waayo nimuu dilay, isagoo socdo aayar kuu imanaya. Daba xukuumadda waxaanu leenahay ma qabato dadka reer Lascaanood ee Dhulbahante inaad waa argagixiso, wallaahi ma qabato. Waxa qabata oo maanta kaa qaban layd waa kan kii idin dilay. Dowladdii baanay waanan hayaa, halkaasaanu ka soo duulay. 7 iyo 8-dan ninna way haayeen, waanu haynaa. Kii u dambeeyey kii dilay waanu haynaa, kii horreeyey kii dilayna waanu haynaa. Shan qof haddaad xitaa ka hayn war mid haddaad kii ugu dambeeyey waddani hayn lahayd kii dilay, waxba kaasaynu ku qori lahayd. Sool iyo Sanaagba waa laga garheli lahaa. Adeer ma haysid. Waxaad ku sii dirtay, xukuumaddu ku sii dirtay wada Ciro iyo Faysal baad mooday iyo Xersiyo yaa 23 baad qashay, haddana carruura baad dishay, haddana iyo xukuumaddaadi dishay maanta iyo dumar ah oo dhagax la ordaya. Maad dhayn oo maydaan dhammaynine 600 oo ciidana baad duldhigta. Wasiiradaadina waxay lahaayeen kii ugu weynaa ee ugu cawaandisanaa eed adigu ugu jeclay Dhulbahantu ahaa ayuu sheeganayay. Ina kooru haayo ama Laascaanood baa qaxi buu yidhi ama Garow baanu qabsan. Waa hadal intiisa ka weynay ogow. Dee naga qaxi waa tane Laascaano naga qaxi, Garowbana waa tane baase naga qabsada. Wax kale ma odhanay.
Waxaan ku soo goynayaa arrinka. Arwax kaloo idhaa ma garanaye. Baaqiga Allah idin dhaafiyo, baaqiga Allah idin dhaafiyo, Ilaahayna halkaa idinkaga dhameeyo dagaal la'aan. Wallaahi haddaad ku duusho iyo haddaad dayso labadaba kuu daran. Haddaad ku duusho maskii baa tahay qorotada qaniinay. Mas baa jira qoroto, qoroto halisa, qorotooyinka qoroto halisa baa ku jirta. Haddaad dhaqanka taqaan, qorotadaasi waa wada sunu. Masku markuu qabto qorotadii caadiga ahayd buu moodayaa ee uu liqi jiray. Markuu qorotadaa qabto dhab ayuu gartaa inay tahay tii dhaydh abadu weesha ahayd. Dhaydh abadu weel baa laydhaa qorotadaa. Dhaydh abadu weel, dhaydh abadu weel baa laydhaa qorotada. Gebigeeda dhakada kaga qoranta, waanad garanaynin uun. Adigu maskii unbaan lahayne, maskaa dareema inay dhaydh abadu weel. Markaa maskaasi markuu sidaa u qabto ayuu yidhahdaa "Mm, mm, mm." Qaraarhkeeda markuu ka yaabo yidhahdaa yo dhaydh abadu weel. Waa iyadii foosta gobola ahayd, qorata ahayd, qabsaday ahaa, iyadii ahayd, idaawidhii ahayd, hamugtii ahayd, ashadii ahayd. Markuu sidaa u qaniino, hadduu tufo wuu dhimanayaa, hadduu liqana wuu dhimanaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Isla markaasuu dabeed Ingiriis iyo Carabiba ku hadlaa. Siidaa waa dhiman, hayna liqna wuu dhimanaya. Hadduu sii daayana wuu dhimanaya. Mar walba markaa afkiis ka baxdo waa dhimanaya bahalkaasi. Dabeetana waxoogaa buu is idhaahdaa aad ashahaada haleeshidii, ashahaada aad haleeshidii, iska noolnoola suu iskala socsocdaa. Maalin iyo habeen buu iskala socsocdaa. De marka dambe uu daalo ayuu ka siiyaa, suu dee isiguna raaca, uu raacaa. Dee wixiiba way ku tegeen. Isagoo Ingiriisi iyo Carabi iyo Talyaaniba ka dhamaaday iyo dhaydhabadu weel iyo ukhtul iyo naadur iyo foosto gobolo iyo ashad iyo hoogtay iyo balanbalay iyo iyadii baan hayaa iyo qorotooyinkiiba iiga ekaatay. Abahal indha cadcad oo masaska iyo waxay la fadhiisataa abaysooyinka iyo balaayaday gurida iyo balaayaday wax dishoo dhan bay la fadhiisataa. Waa wada sun. Dabeetana waabadaasay qaadataa. Dabeetana indhaha indho guduudan, indho guduudan, indho guduudan bay bixisaa. Dabeetana siduu u meeraysanayo wuxuu cuna daydayaabuu iyada qabtaa. Wedh halkaa markuu marinayo gartaa inay tahay yudheedhabada weel ashad, yudheedhabada weel ashad. Waxaan oga socdaa, wallaahi haddaad ku duushana waa la isku dhiman uun. Anigu ma saw rag iskale ma aqaan. Manaad rag iskale ii sheegaysaa mise inan yaroo naaska hooyadii shaqaad uga warramaysaa? Maanaad ii sheegaysaa rag iskale? Oo maalin adeerkay ka tago Maxamed Ismaaciil Yuusuf, maalin adeerkay ka tago saaxib, 17 gaadhay eryanaye maan ka tago oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maan ka tago. Dhan walba waa layga dhigay oon kuriyaad sheegaysaaye. Wallahi la dhimasho aan la dhinta mooyaane nin reer Cadaada weligeyba ka tegin iyo nin gabdoona toona iyo nin habar jeclaa toona hadday igu qabsato. Yaad dee leeday ka tag, yaad leeday ka tag buur. Markii reer Cadaadiye la waa mayganow higil. Marka waynu garanaynaa dagaal kana waa dagaal sokeeye oo nimankani waa toldee. Haddaad adigu u haysato niman Daarooda, anu Dhulbaantaan Daarood uma haysto. Haybta inay Daarood yihiin waan ogey, laakiin haybta inay reer Somaliland yihiin, ay waqooyi yihiin waan ogey. Inay lixdankii ina lahaayeen Ingiriiska ka jooga waan ogey. Ka war tan adigu imika daydayseed la waalanayso yaa awowgaana kii geynayey buu ahaa meesha ay ku sii ordayey, garaadkuna kii kulaha ka joog buu ahaa. Sidan imaka aad u haysato ugu marantay xisbiyada qaranka eed ugu marantayna yaa sidaas lagu mana la yskugu marmay. Markaasaa loo kacay. Iminkana Yuhuud baynu u kacaynaa baan u malaynayaa, Yuhuuddaynu u kacaynaa baan u malaynayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, waynu garan karnaa rag iska hor yimi. Anigu nin loo sheego ma yihi rag iska hor yimi. Rasaas nin loo sheegana wallaahi baanan ahayn. Waa garan karaa raggana kama wanaagsani, kamana fariidsani, kamana fiicni. Nin waxaan garanaya baanay oo garan kara dagaal wuxuu yahay. Rag ismirtay iyo rag isku guuro galay iyo rag isku dhuuntay iyo rag dhaawac kala tirsaday iyo rag meyd kala qaatay, nin waliba waa garanaya. Adiga iyo anigu taynu kala qaadanay baan garanayaaba.
Waxaan kaga tegayaa oon ku soo goynayaa jaroon wada qoyo oon maryaha qubo, layma qaato, layma qaayibo. Seerma weydada sagaalaha dirir, seerma weydada sagaalaha dirir waan ku gaadhsiin. Haddaad seegtana waanu kaa socon dee. Annagu ma Ilaahay baana kaa duldhigay? Hadduu Ilaahay dhugato kugu sallidayo oo Ilaahay gabaarey kugu sallidayo oo Ilaahay candhoole kugu sallidayo oo Ilaahay cudur kugu sallidayo, annaga maxaa hashana duldhigay? Ninkii geela haysay muxuu yidhi? Sagaalaha dirir seerma weydada waan ku gaadhsiin, haddaad seegtana waanu kaa socon. Keen xabaditaal oo xinjira badan oo wuxuu ahaa intuu xaleeciyey uu cargaagtamay uu nirgaha cunay meel xulay xalay. Keen xabaditaal oo xinjira badan oo rag ku cartamay na waan aqaan xarbi ololaay. Maanta fulinay un baan ku oran doonaa, maanta fulinayey kii fadhiyey iyo fulow kaale wiilka fuliyow fadhi xeesliyo foojigo ogow war isku sii daa ragga gal. Iyadana awalba waa la gelayo, wuxuun baa laynayay Dhulbahantee. Maantana gal oo ku sii daa 600,000 kuna ciidaneed haysaba. Dabeetana wixii kaa soo raacu nooga soo warrano, wixii iska kii soo kala raaca dee annagu rag iyo rag waanu garanaynaa isdilay. Wixii dee ka soo raacun meeshumaad Muuse nooga warramayo. Khudbadaada khudbadda ku xigtaa insha Allahu iyadoo meyd iyo dhaawac la kala tirsada baynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Haye. Waa inta meesha ku jirta. Wuxuu yidhi waar taladeed ma hayo. Waa kow, nin baa runta sheegay. Geeli weyga cararay buu yidhi, barqadiina weyga goostay buu yidhi. Geelaan laba nin baa geeli waan raadiyey buu yidhi, laba nin baa hareeraha ka gelay buu yidhi, geelaa waa la goostay buu yidhi. Hashii dhex marna way ku jirtay buu yidhi, dhebina way ku jirtay buu yidhi. Wuu samray markaa, wuu gartay in la goostay, wuu gartay inay rag hareeraha ka galeen. Raadkii baa la galay dabeetana hundaha suulina calaa aabbaha ku yaal lafahaaga laguu dili. Rag baa helay kanay barqadii intuu yaro seexday yaa isaga yidhi faran seexo. Ma faran baa la seexdaa iyo meel faranoo rag ildamaanaa laga helay ildamaane. Dabeetana ramadii iyo in goololah iyo in Allah meel sidaa u daaqayso dabashabeelinaysaa ayay laba inan soo dulmareen isagoo hurda. Esh calaa waa ildamaanaa la yidhaa. Gas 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 sagaal xaggaa u xiga oy degan ku jirto, oy dabac ku jirto, oy goolkii ku jiro, oo tirii ku jirto, oo baashi ku jirto, oo wada intii muunadda ahaydba ah ayay wis ka siiyeen. Dabeedna wuu afartii buu toosay, labadiina geela waa la goostay, labadiina waa la goostay. Beleku degta. Dabeedna waa raadi inaanu soo marmaray baaqii daaqayoo arkay. Degan buu waay, wixiiba waa waay, goolkii waa waay, Haybe waa waay, dabac waa waay, wixiiba waa waay, dhexmar waa waay, muunad waa waay, wixiiba inaa lillahi weyna jicuun. Markuu raadkii u baxayna waxaa arkay laba inano kaba qadhane wedh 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 oo hareeraha ka galay. Jago wuu raadiyo hundahay wale la gashay dalam. Markay buuri dhagax buur gashay buu yidhi nacala abaa ku yaala meesha iskaga noqo. Dabeedna markuu soo noqdaa la waraystay. Sirin adeer, heesta ma maqasheen buu yidhi, marun waranka caashaqa iga goo wadnaha suran. Saa la yidhi haa, marun waranka caashaqa, nin rageed buu ahaa, marun waranka caashaqa iga goo wadnaha suran. Saa la yidhi haa. Markaasuu raaciyo yidhi haddana miyaad garanaysaa buu yidhi, haddaan loo aarin miyaa loo ooyi? Saa la yidhi maya. Suurgeelaasi waa tegaa igu dhaqdhaqaajinna baaqigii soo kaxee anaa qaasanu soo aarsanayay. Halka halkeedunbuu ka miiso isna gobol yarun maalin dambuunbuu isaguna mid hurdaa oo ayuunbuu eegtay oo dee reejisawa oo hurduunbuu dee isaguna eegtay. Daa ku qabanayaa ma aakhiruu qaban la ma aakhiruu tegi lahaa dee Isna mid dee hurduun buu eegtay oo iska seexday oo khuuriyey oo caana ka dhergada, isagana wedhwedhi dee iska soo celiya baa leeyahay. Sagaalkaasa haysaane, sagaalkii kale waa kuwane. Rag sidaasunbuu sameeyaa. Intaana rag waa iskurayaa buu yidhi ninkii, rag waa iskurayaa buu yidhi ninkii irbadda xad aan maxaad ku fashaa la yidhi. Irbadda rag baaba iskale, kabriid iyo irbad buu soo qaatay intuu magaalo la qabsaday. Gurdumi la yidhaah, Gurdumi magaalo la yidhaah baanu niman ka qabsanayba. Markaasaa la war inaadeen mid baa deetana la yaabay ninkan hankiisii sirwaar gurigaagaa la biiyey, irbadda maxaad ku fashay ninkaagan weyne Garxajisow iyo xabaddan kabriida? Sababtii wuxuu la guranaya maad guratid, wixii qumad ahaa iyo wixii qori ahaa iyo wuxuu nacasaw nacas ku dhalay. Rag waa iskuraya, waxaad aragtaba qaad. Wuu isdifaacay. Rag waa iskurayaae waxaad aragtaba qaad buu yidhi. Irbad iyo kabriidba wixii laga cararaba waa la qaataa. War bal waxaa inaad irbad iyo kabriid ka soo qaadaan Laascaano iyo inay irbad iyo kabriid idinka qaadato, wixiiba waaba isdul fadhidaan. Ciidankaagina waabu joogaa meeshiina argagixisa dee weeyaan. 14-ka garaad iyo waxaa joogaabe. Hore u gal, hore hore xukuumadday u gal. Waananu ku salaamaynaa, bye bye. Haddama garata dadka dalka joogana waxaa leeyahay.